Maamulka, waxgaradka, odayaasha, dhalinyarada iyo haweenweynaha degmada Balli Cabane ee gobolka Hawd ayaa si mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyey muddo kordhintii ay xildhibaanada golaha guurtida Somaliland muddada 2da sanno ah ugu kordhiyeen muddo xileedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Maamulka iyo bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Balli Cabane ayaa golaha guurtida Somaliland ku bogaadiyey muddo kordhinta ay u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa.
Waxa weeyaan 40 cishaha ka hadhay waqtigii madaxweynaha. Marka haddaan loo kordhin, dee muddo yare maaragtay komishinku qabtana lagama gaadhsiin karo doorasho. Kordhintana horta waa bambaano, waa midbaado. Waxa weeyaan layskama kordhinayo uun. Waqtigeenna wuu taagdaran yahay. Dowladku waxaynu nahay aan la ictiraafin, dhaqaaliheedu taagdaran, ma helo caamimo caalamiya ma helo aynu markaaba kaga boodno dariiqyada adadag. Markaa dariiqii adkaa kama boodi karano, kordhintaasaa inoo badbaadaa markaa.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa guurtida iyo kordhinta ay sameeyeen madaxweynaha. Madaxweynaha waan hambalyaynayaa, guurtidana waan hambalyaynayaa. Madaxweynahana inta uu qabtay waxaan filayaa dee madaxweynayaashii hore midba meel buu soo gaadhsiiyey. Iminka anugu waxaan u arkaa madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo kordhinta lagu kordhiyey 2da sannadood. Waxaa kaloonu hambalyaynaynaa guddida guurtida, haddii aan la yidhaahdo badbaadada waddanka goor walba u taagan. Kuwaasina waxay leeyihiin hambalyo. Waannu soo dhowaynaynaa haddaannu nahay degmada Balle Cabane, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa.
Muuse Biixi Cabdi 2da sane ay u kordhiyeen guurtidu waanu ugu hambalyaynaynaa haddaanu nahay gobolka Hawd, sidiisiiba degmada Balle Cabane. Annagoo matala gobolka Hawd iyo degmada Balle Cabane waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo madaxweyne. Guurtidana waanu hambalyaynaynaa, sharafay ku mudan yihiin, iyagaa waddanka sharciga u haya. Guurtidu xilligeedii bay gaadhay, waddadeediina way mareen.
Iyo muddaxileedkan loo kordhiyeyna madaxweynihii hore, saddex labadii madaxweyne ka horreeyey baa loo kordhiyey. Isagana de in loo kordhiyo xaq buu u leeyahay madaxweynuhu, madaxweyne kasta waa loo kordhiyaa. Qolada mucaaradkaana waxaan leeyahay dee madaxweynayaashii hore loo kordhinaya Muuse Biixi waxba kama qabo, madaxweynayaashii horuunbuu la mid yahay. Nabadgelyaduna aad aad iyo aad bay qaali u tahay. Madaxweynahana hambalyo, hambalyo baan leeyahay.
Waannu ku faraxsannahay xilkaa loo kordhiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annagana intii gaadha Allah naga dhigo. Waxa weeyaan waan hambalyaynayaa Muuse. Waxaan leenahay hay Ilaahay iidankii xilka hay oo ku khayr qaba Allaha kaa dhigo. Horeba waad u roonayda, Allaha kuu rooneeyo.
Halkan waxaan hambalyo uga soo jeedinayaa golaha guurtida, Saleebaan Maxamuud Aadan iyo golaha guurtida dhammaantood. Waxaan leeyahay badbaadidii dalka waad ka taliseen, idinku waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuse Biixina waxaanu leenahay dalka waad u soo halgantay, xaq baanad ku yeelatay.
Waxaan hambalyaynayaa mar labaad, waxaan hambalyaynayaa golaha guurtida ee muddo kordhinta u samaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyaduna kordhaysatay 5ta sanno.
Halkan waxaan ugu mahad celinayaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u kordhiyey muddo 2 sanno ah. Markaa waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay annagoo degmadii Ballicabane ka wakiila, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo madaxweyne.
Hambalyo aanu u dirayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha guurtida muddo kordhintii ay u sameeyeen ee ahayd 2da sano. Waxaannu leenahay mudane madaxweyne, hambalyo, hambalyo. Degmada Ballacabane waad arkaysaa iyadoo xaaladda abaareed ay ku jirto, biyo la'aan jirto, runtii dadku 90% ay kala guureen, haddana inta joogta iyo inta maqanba waxay leedahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaannu leenahay mudane madaxweyne, muddadaa laguu kordhiyey ayaad insha Allah idinka Ilaahay ku dhammaystiri doontaa waxyaabaha hadhsan, waayo waxa ay wuxuu mudan yahay in loo kordhiyo 2 sano iyo in ka sii badanba, waayo waad arkaysaa halka uu ictiraafka gaadhsiiyey, halka uu horumarka dalka gaadhsiiyey. Mudane madaxweyne, waxaannu ku leenahay hambalyo, hambalyo.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balli Cabane.